Waa dadkaad aragtay dee ee tiifiyada ka hadla ee qof walba iska sariiranaya. Waa dad bartilmaameed ku socda oo Hargeysa iyo Hargeysana albeerkooyinka jiifa, debadahana ay u furan yihiin Facebookyo. Taadeer taa waxba kama jiraan. Waa la ogayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xusbiga Waddani dee xildhibaano uga soo baxay doorashadii ugu dambeysay, xildhibaanadii golaha baarlamaanka maalinna kamay dhaqaaqeen oo la joogaan Bile Cabdi Goohe iyo xildhibaan Axmed Muuse Jaamac. Kaahna waa urur dee iminka soo baxay oo ururada dee tartamaya ku jira. Inuu tartamo annagu oo nala tartamo dee uma diidanin, laakiin urur aanu ka sasayno oo aanu leenahay codkii Caynabuu la wareegay ama wuxuu la wareegay codkii gobolka Togdheer maaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aanu kula yeelanayno Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo siyaasi Cabdisalaan Cali Dubad oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana ku sugan magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn siyaasi, waa kusoo dhaweynayaa. Bal xaaladda dalka, bal xaggay siday kuula muuqato iyo halkay marayso, bal ugu horreyn faahfaahin naga sii.
Waan dhowahay walaal, adig iyo telefishinkaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. MMTV waxaan idin leeyahay jiro oo jooga. Xaaladda guud ee dalka markaan ka warbixiyo, waynu ognahay dadku dee maanta caqabadaha kala duwan, iyadoo Ramadaan aynu ku jirno, caqabadaha kala duwana haysta ee sixir bararka leh, ee waxa weeye maceeshadii oo adkaatay leh, iyo dadkii oo aan hoosba loo eegeyn, maxaysatadii iyo dadkii danyarta ahaa oo aan cidiba hoos u eegeyn, oo xukuumaddii iyo dadkii Ilaahay kala xisaabtamayey aanay hoos u eegeyn. Maanta dee nin waliba uu ogyahay halku marayo dalku, qof walibana inuu qofkii wax haystaa uu ogaado qofka ku xiga ayaa loo baahan yahay. Si kooban markaan uga warramo xaaladda guud, halkaasaa maanta la marayaa. Markaan u dhaafo hadafkeenna iyo waxa weeye maanta qodobkaynu ka hadlayno, halkan qodobo fara badan ka hadli maayo. Waxaynu ognahay dalku maanta halku marayo. Markaynu ka gudubno, dad fara badan oo ka hadla tifiyada oo xukuumaddan Kulmiye ama Kulmiye, xusbiga Kulmiye, labadii teeranba markaad eegto, dad suuqyada iska jooga oo dadka u jawaaba oo dhaqaale ku qaata baa jira oo isaga kaa soo jawaabaya, oo waxa weeye debad jooga oo guda jooga oo haysta Facebookyada ka hadla oo tiifiyo ka hadla oo tiifiyada ka hadla baa jira. Marka waxaan leeyahay dadka war ka waantooba, wax Ilaahay dhaamo weydiista, dadkana u jawaabaysaan ee wax soo odhanaysaan. Halkan markaan ka bixiyo.
Waayahay siyaasi, dadka aad ku tilmaamtay inay dadka u jawaabaan ee Facebookyada fadhiya hantida ku qaata, haddaad caddaysid, maxay ahaayeen?
Waa dadkaad aragtay dee ee tiifiyada ka hadla ee qof walba iska sariiranaya. Waa dad bartilmaameed ku socda oo Hargeysa iyo Hargeysana albeerkooyinka jiifa, debadahana ay u furan yihiin Facebookyo. Marka waxaan leeyahay dadkaa war ka waantooba. Halkan waxaan leeyahay aan uga mahadnaqayaa taageerayaasha xusbiga Waddani ee mayalka adag ee xinka iyo xasaradda lala wareegaya ee la odhanayo xusbigiibaa laba garaba, ama Xirsina waa garab, Cabdiraxmaan Cirana waa garab. War xil iyo xasaradii waxba tari mayso. Hogaamiyaha iyagu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynahaanu dhisaynaa waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaad ogeyd markii uu xusbiga wareejiyey guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha iyagu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu TV-ga soo fadhiistay buu yidhi xusbiyaanu ku soo tabcin baa lagu wareejiyey. Waxaa ku xigay ina Sulub oo yidhi qori madhan buu sitaa Cabdiraxmaan, isagoo markaa la hadlaya cid gaara. Intaasiba waxay ku tusaysaa xusbiga Kulmiye abaabulka iyo xintanka ay wadaan ee ay guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan ay ku wadaan. Waxaan kale arkayay odayaal tiifiyada ka hadlaya oo Xirsi u jawaabaya oo le Xirsi wuxuu ka tegey Siilaanyuu ka tegey siduu masaajid u dhiibay, Siilaanyo siduu masaajid u dhiibay, masaajid buu wuxuu ka tegey, Siilaanyuu ka tegey. Siilaanyo wasiir buu ahaa markuu oo siyaasi buu ahaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan markuu ka tegey siyaasaddiisiina wuu ka dhex arki waayey xusbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed buu go'aan u qaatay siyaasaddiisa siduu usii dhisan lahaa. Waxaad mooddaa markay hadlayaan dadka dhaliilaya ee Xirsi dhaliisha u samaynaya inuu masaajid u dhiibay Siilaanyo. War Xirsi wasiir buu ahaa, mar wasiirkii madaxtooyadu ahaa markuu ka tegey, waxaanuu u dhigay isigoo wasiirkii madaxtooyada inuu siyaasaddiisa dhisto oo hor u socdo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu xusbiga ku wareejiyey, hal qof oo xusbiga ah oo ka tegey ma jiro. Dhammaantayo xusbigu wuu ku wada qanacsanaa Xirsi in xusbiga lagu wareejiyo. Maxamed Cabdiraxmaanna dee xusbiga keligii ma lahayna, xusbiga manuu wareejin keligii, xusbiga dadkii xusbiga lahaana wuu ku wareejiyo. Nin xusbiga usoo dhintay buu ku wareejiyey, waxaana la wareejiyey dadkii xusbiga kula jiray ee la lahaa aan annagu ka mid ahayn.
Way siyaasi Dubad, waktigaasi wakti hore laga soo gudbay bay ahayd. Hadda waxaa bilaabmaya ololihii doorashooyinka isku sidkana. Hadda maxaa xisbiga Waddani u meel yaalla? Bal adigu waxaad ka soo jeedaa deegaanada bariga gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Caynabo. Halkaana waxaynu ognahay inay taageerayaasha ay ugu badan tahay ururka Kaah. Bal adigu deegaanadaada iyo xisbiga Waddani bal isaga waran.
Taadeer, taa waxba kama jiraan. Waa loogayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xusbiga Waddani dee xildhibaano uga soo baxay doorashadii ugu dambeysay, xildhibaanadii golaha baarlamaanka maalinna kamay dhaqaaqeen oo la joogaan Bile Cabdi Goohe iyo xildhibaan Axmed Muuse Jaamac. Doorashadii madaxtooyadana dee waa la ogaa taageerayaashu markaa ku leeyahy waa taageerayaal ballaadhan, isagaa ugu horeeya xusbiga Waddani, isagaana waxa weeye gobolka iska leh. Deegaanada Somaliland oo dhanna xusbigu wuxuu ku leeyahay taageerayaal mayal adag oo xusbigooda ku xisaabtamaya oo aan lama jara habaabin karin. Kaahna waa urur dee iminka soo baxay oo ururada dee tartamaya ku jira. Inuu tartamo annagu oo nala tartamo dee uma diidanin, laakiin urur aanu ka sasayno oo aanu leenahay codkii Caynabuu la wareegay ama wuxuu la wareegay codkii gobolka Togdheer maaha. Waa wada tartamaynaa, qof walba Ilahay wuxuu siiya dee makhraati baa laga ahaan, waana ku tartamaynaa gobolka haddii Ilahay nafta noo daayo. Laakiin halkaa waxaa hore i xasuusiyey in Xirsi xisbiga lagu wareejiyo dad maalin walba tiifiyada kale Cabdiraxmaanna waa nin wacan, Xirsina waa nin xun. War Cabdiraxmaan ma doorteen Xirsi, annana maanaan dooraneen haddaanu hogaamiye aanaan ku qanacsan aanu ahayn, aanaan ku qanacsanayn maanaan dooraneen. Taageerayaashayada xusbiga Waddanina dad la jaabaabin karo oo ilaacada loo shidi karo oo Facebookyo loo samaysan karo maaha. Marka waxaan leeyahay dadka waxaa ku hawlan ee ka shaqaynaya, war arrimahaasi ma soconayaan. Xusbiga Waddanina maanta waxa weeye waa xusbi u taagan cadaalad inuu dalka ku hogaamiyo. Cabdiraxmaan ma doonayo inuu madaxweyne u noqdo xusbiga Waddani, ee wuxuu doonayaa inuu madaxweyne u noqdo Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda iyo madaxdeedaba.
Way siyaasi Dubad, waa mahadsan tahay. Haddii aan su-aal halkaa kaasi weydiiyo, adigu in badan xisbiga ka mid baad ahayd saad sheegtay, bal xilalka noocee ah baad soo qabatay, haddase maxaad ka tahay?
Horta anigu xil xusbiga waxaan ka qabtay kambeynkii 17-kii, laakiin dadka xilka iyo waxaa ku qanacsan.
Maxaad ka qabatay?
Xubin kambeyna baan ka noqday gobolka Saraara.
Way.
Weliba madaxa wacyigelintii abaabulkan ka ahaa.
Way.
Doorashadii codkii aanu keennayna dee waa la ogaa, inkastoo dee Cabdiraxmaan aanu madaxweyne ku noqon, laakiin cod uu ku xisaabtamo maanta ayaanu ka keennay gobolka Saraar. Xilkii aan ka qabtayna kaasuu ahaa, laakiin waxaan ku qanacsanahay anigu xusbinimadayda aan ahay iyo kaadirkaan ahay ee xusbigayga aan dhex joogo ayaa aniga ila weyn ee inaan xil ka qabto ilama weyna. Waxaan ku darayaa wasiirka cadaaladda Oo ka soo jeeda deegaanada bariga, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay horta waa wasiirkii cadaaladda. Cadaalad marka la dhaho waa wasiirkii cadaaladda, waxaan garanayaa inaanu isagoo dadkaa iyo deegaankaa uu wasiirka u yahay hal cariish iyo hal buul inaanu ka dhisin, oo maanta uu u baahan yahay wax la xisaabtamaa. Waxaan kale u sheegayaa wasiirka cadaaladdu inan yaroo reerkiisa oo qoyska isagu uu ka soo jeeda ah ayaa gaadhi 18-kii May ee 18-kan ka sii horreeyey gaadhi oo bilaysa oo gaadhigii taliya qeybeedka waday baa gaadhigiisii la dhacay. Wuxuu kari kari waayey inuu dhaho war reerkii ama kiiskii qoyskiisii war kiiskii iska bixiya, ama uu dowladdii ka soo qaado. 3 sano ayaa ilmahaa yari iyo labadii nina dhintay ee marxuumiinta ahaa ee dadkoodii ay marxuumka u ahaayeen ee agoontoodii aabbahood dhintay ay dulmanaayeen oo cadaalad lahaayeen. Isaguna qarankiisii uu u ahaa waxa weeye askariga uu ku hoos dulmanaa. Marka waxaan leeyahay horta cadaalad, wasaaradda cadaaladda takaasuu ka yahay. Midda labaadee aan la yaabay, tiifiyadaan eegaa weli ma arag isagoo waa wasiirkii cadaaladda oo ila dowladdu malaa'ig ma aho, waxyi kuma socdee, qof cadaalad darrana way ku xidhaysaa, cadaaladna qofka way ku xidhaysaa. Weli ma arag ninkaasoo waa wasiirkii cadaaladde intuu jeelasha tegey ummaddii xilka loogu dhiibay u shaqaynaya oo waxa weeye odhanaya qofkaasaan cadaalad darro ku xidhnaayo la sii daayey, bal iska daaya kuwiisiiba cadaalad darro lagu xukumo, 4 sano inta lagu xukumay labadii ninna lagu xukumay. Markaasuu xataa odhan kari waaye war qoyskiiyo kiiska iska bixiya, ninkiina sii daasta. Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah degmada Caynabo oo uu maayir ka ahaayoo siyaasadda ka bartay, madaxweynihiisa iyo xukuumadda iminka uu joogaa ee uu wasiirka ka yahay markii eeda laga dhigay biida, markii laga dhigay biida ee madaxweynuhu soo diiday wasiir buu ahaa. Waxaana maanta maayirka ah markii la diidayey qoyskiisa nin ka soo jeeda ayaa maayirka Caynaba ah. Waxyaabahan la yaabay ka mid tahay, waar ma degmadii abaalka kugu lahayd ee siyaasadda kugu soo dartay, ma degmadii maanta aada maayirka ka ahayd ee keliya, ma degmadaad maanta wasiirka u tahay baad wasiir madaxweynahaagii ku qancin kari weyday? Waar mar haddii baarlamaanku ansixiyey madaxweyne ii ansixi, waa wax lala yaabo. Garan maayo wuxuu degaankii kula soo noqonayo ninkaasi. Waxaa iminka maalin walba inuu odayaal aanu wax allaale wuxuu ku kordhinaya aanu jirin oo degaankooda waxba ku kordhinayn oo ra'yigooda waxba ku kordhinayn inuu u yeedho. Waxyaabahan la yaabay waxa ka mid ah waxay ka dhegaystaan ee uu ku dhaho war ninaan degaankaagii waxba u qabanayn oo waxba kuu soo sidin, war ninaan iska daa, war Somaliland buul kamuu dhisin hal buul, wasiirka cadaaladda ee Somaliland weeye. Marka waxaan leeyahay ninkaa, waxaan odhan lahaa wasiirkaa, waxaan odhan lahaa war wasiir, maanta wasiirnimadaada wax anfaca oo ay degaanka u leedahay ma jirto, cidina waxba kuma tidhaahdo oo kuma canaanato, laakiin maanta anigu runtaan kuu sheegaya, wax allaale waxaad ugu jiran tahay deegaankaa maanta aad ka soo jeedo iyo Somalilandba ma jirto.
Waay, maxaa keenay maanta inaad wasiirka deegaankaaga aada dhaliishaan? Waxaa jiray intii uu xilka hayay weli maynu arag meel sidaa looga dhaliilayo ama siyaasi duraya. Bal maanta maxaad leedahay Dubadow baa aan ku dhaliilayaa wasiirka?
Waxaanu ku dhaliilaynaa wasiirka maalin walba dad deegaankiisaabuu dhaqdhaqaajinaya oo uu odhanayaa u jawaaba Xirsi Cali Xaaji Xasan. Rag baa xusbiga la jooga dee qoyskiisa oo kula jira xusbiga oo uu guddoomiye u yahay dee Xirsi. Haddii isaga ina Kaahin guddoomiye u yahay, waxaa ka mid ah deegaankiisa iminka rag ka soo jeeda Xirsi Cali intay ammaaneen ina Kaahin oo guddoomiyaha xusbiga Kulmiyaha bay Xirsina maageen. Waa rag baa xusbigan ku jira oo uu Xirsi guddoomiye u yahay. Marka waxaanu leenahay Raggaana waxaanu leenahay waar xusbiga Kulmiye haddii adiga dani kuugu jirto, annagu kuugu jawaabi mayno xusbiga Waddani oo dani noogu jirto, laakiin dan qaran ayaanu ka hadlaynaa. Maalin dambena haddii tiifiyada madaxda iyo dadka xusbiyada iyo dadka ehelkaramkaa loo soo fadhiisto, wallaahi annana waanu fadhiisanaynaa, wax ka waaweyn oo iminka aanaan sheegayn baanu sheegaynaa.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.